Barasaabka gobolka Saraar Axmed Maxamed Xaashi ayaa maanta si rasmi ah xilkii ugu kala wareejiyey maayirkii hore ee degmada Wadaamago iyo maayirka cusub ee haatan loo soo magacaabay degmada taariikhiga ee Wadaamago, Injineer Cabdirashiid Axmed Iidle Baradho. Waxaana munaasabad ballaaran oo loo qabtay xilwareejinta maayiradani ka soo qayb galay maamulka gobolka Saraar, kuwa degmada Caynabo, xildhibaano, waxgarad, haween iyo dadweyne kale oo aad u tiro badan. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay xubno ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Caynabo, cuqaal, waxgarad, qaar ka mid a ururada degmada Wadamago. Waxayna dhammaantoodba si isku mid a u soo dhoweeyeen maayirka cusub ee loo soo magacaabay degmada taariikhiga ee Wadaamago, Injineer Cabdirashiid Axmed Iidle Baradho, iyagoo sidoo kalena sagootiyey maayirkii hore ee degmadaasi.
Halkan maanta waxaynu isugu nimi xil wareejintii labada maayer ee isbedelayay degmada Wadamago, waa Aadan Jaac Saleebaan iyo Cabdirashiid Axmed Iidle.
Aada iyo aad baynu Ilaahay uga rajaynaynaa in maayarka cusubi noqdo kii aynu u baahnayn ee dhaqaajin lahaa degmada Wadamago, harumar badanna soo hoyin lahaa, insha Allah bismillaahi kariim. Maayarkana kelmad baa odaya cusub. Maayar, marka xilka laguu dhiibo wax badan baad arkaysaa. Waxaan aada iyo aada iyo aada kuugu boorinayaa waxaa la yidhahdo danta guud, danta guud ilaali.
Madashan bilan ee boqoran ee lagu soo dhoweynayo guddoomiye Cabdirashiid Axmed Iidle Dhaabane, aad iyo aad baanu guddoomiye kuu soo dhoweynaynaa.
Badinayo anigoo ku hadlaya afka dumarka Wadaamago degmadan, marka hore aad iyo aad baan usoo dhaweyneynaa maayarkan cusub, waananu ku faraxsannahay runtii. Iskana soo dhadhaweyn mayna dadka, waxaanu doonaynaa runtii qof cid wax tarta degmada oo dhaqaajisaanu doonaynaa. Waxaan leenahay maayir, waan ku berber taagannahay, keligaa waxba ma qaban kartid, laakiin annagu waan ku berber taagannahay haddaan nahay haweenka Wadaamago.
Waxaan leeyahay maayar, sida bulshada reer Wadaamago kuu soo dhaweysay waad arkaysaa, sida lagu boqorayna waad arkaysaa. Adduun magac baa ka hadha, halkan magac ku qabso, magacana kaga tag baan ku leeyahay.
Anigoo ku hadlaya afka ururka dhalinyarada degmada Wadamago Hormuud, aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa maayarka cusub ee degmada Wadamago, Cabdirashiid Axmed Iidle Dhaabane, waanaanu la shaqeynaynaa inteydii karaankayga.
Guddoomiyaha hambalyo iyo bogaadin buu mudan yahay. Guddoomiyahana waxaan kula dardaarmayaa iska ilaali saddexda madaxda disha: gar leexsan, guddoon jilicsan iyo gacan laaban.
Inay matalayso anigoo ah qurbajoog, waxaan leeyahay maayir Cabdirashiid, waxaanu nahay baalihii.
Maanta run ahaantii waxaynu isugu nimi oo joognaa xaflad bilan oo boqran oo qurux badan, taasoo daaran xil wareejintii maayirka cusub iyo maayirkii hore oo aynu soo wada dhoweynayno. Run ahaantii maayirkii cusba waa kana wuu fadhiyaa. Sidii loo soo dhoweeyey ee reer Wadaamago u soo dhoweeyeyna waynu arkaynay, waana la daawaday.
Xilku waa meerto, kursigana magac kuma qorna. Maalin walba maaya guddoomiyaha qabsanaya loo soo magacaabaya, shacabkana dareenkana waxaa iskale shacabka. Waxaa weeye arrinta waxay u taallaa reer Wadaamagoo. Waxaanu ka codsanaynaa shacabka reer Wadaamagoo runtii inay si wanaagsan ula shaqeeya inanka dhallinyarada ah ee magaalada ka tirsan.
Maayirkii hore, maayirka cusub waa soo dhaweynaynaa, waana la shaqaynaynaa. Anigoo ah isbuuca hay-adda qaxootiga iyo barakacayaasha qaranka gobolka Saraar, waxaan kala shaqayn doonaa barakacayaasha iyo hay-adaha.
Sidoo kale waxaa munaasabadaasi ka hadlay barasaabka gobolka Saraar Axmed Maxamed Xaashi, taliyaha qaybta booliiska gobolka Saraar Gaashaane Dhexe Xasan Ismaaciil Gacmayare, waxaana si isku mid a u soo dhoweeyeen maayirka cusub ee loo soo magacaabay degmada taariikhiga ee Wadaamago.
Kollay xafladdan aynu joogno ee xilka lagula kala wareegayo guddoomiyihii hore ee degmada Wadamago iyo guddoomiyaha cusub ee degmada Wadamago, kii horena waa sii dhoweyneynaa, kana waa soo dhoweyneynaa.
Sunaha dowladnimo ayay ka mid tahay in waagii beryaba xilku isbedelo oo kolba ciddii dardar gelinaysa loo igmado. Marka hore xilka waan kusoo dhaweynayaa, waxaan ku leeyahay maayir, kusoo dhawow xilka lagu soo igmaday, aniga oo kugu kalsoon oo aad tahay nin dhalinyara oo da-yar. Insha Allah waxaan rajaynayaa laga bilaabo maanta inay noqon doonto Degmo horumarkeedu sare u kaco.
Ugu dambayntiina waxaa munaasabadaasi ka hadlay maayirka cusub ee degmada Wadamago, Injineer Cabdirashiid Axmed Iidle Baradho, waxaana uu sheegay inuu si hufan u gudan doono waajibaadkiisa shaqo.
Iyo mar saddexaad waxaan idinka mahad celinayaa sidaad usoo buuxdhaafiseen labadii munaasabadood ee maalintii hore iyo maantaba. Aad iyo aad baad mudan tihiin deegaanka Wadaamago iyo mudanka iyo ningarboodkooda. Maanta waxaan idin iftiiminayaa, aan idin ballan qaadi doonaa insha Allah wax idinkana idinka iman doona, aanaan mas-uul idinku noqdo oo la dhaho hoggaan adag, sida aynu ku doorannay madaxweynaha maanta talada dalka gacanta ku haya, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Haddaan wax badan aydin ogeyn, maanta cid aan u hamranayaa ma jirayso, cidii keentay ma jirayso, cid goonni ii sheegan kartaa ma jirto. Xukuumadda ay soo igmatay maanta halkan, insha Allah waxaan idinka idinkaga baryayaa inaad ii ducaysaan, Ilaahay xilkaana igu asturo, iguna shaqaysaan insha Allahu tacaala.
Salebaan Cilmi Siciid, Salebaan Kiiko, wararka Ariel TV, degmada taariikhiga Wadaamago.